Sheekh Saleebaan Siciid Cali oo xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumaddii madaxweyne Silaanyo oo habeennimadii xalay ka qayb galay munaasabad casho sharafa oo loo sameynayay maamulka cusub ee kastamka magaalada Berbera ayaa waxa uu raaligelin ka bixiyey hadal ay hore warbaahinta u mariyeen qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka Saaxil. Waxaanuu Sheekh Saleebaan Siciid Cali uu sheegay inaanay madax dhaqameedkaasi hadalladaasi xanafta leh ay warbaahinta mariyeen ay iyagun ku kooban yihiin, balse aanay la qabin bulshada gobolka Saaxil. Waxaanuu raaligelintan ka siiyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland Doctor Sacad Cali Shire iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland Maxamed Cabdi Gurxan. Waxaanu Sheekh Saleebaan Siciid Cali uu sheegay in wasaarad kasta ay xaq u leedahay isku beddelka shaqaalaheeda, waxaana uu yidhi:
Sideedaba mas-uuliyadda iyo isbeddelka dowladdu iyada iska leh. Dowlad baynu nahay, qaran baynu nahay, reer ma nihin. Wasaaraduna iminka shaqada maamulaha kastamka ugu hoose ugu sarreeya waa shaqaale, waa shaqaale weeye. Shaqadaa shaqaaluhu iyadu ma laha reer. Mansabka siyaasigaa la yidhaha reer hebel maxaa wasiir la siiyey, maxaa DG la siiyey, maxaa waxaa la siiyey, waxaasaa la odhan jiray. Laakiin shaqada hoose waxa weeye ma laha reernimo ma leh. Wasaaradda iyo wasaaradaha kaleba anigu waxaan ugu baaqayaa shan walaala ah hadday aamin bidaan inay shan walaala ah shaqada u dirtaan, lianna waxaa loo doonaya un dad shaqadii soo qabanayo baa la doonaya. Waxaa kaloo iyadana halkan aan qola halkan ka hadashay baa afxumo ziyaada ah ku hadashay, afxumo aada u ziyaada ah oon meesha qaban oo xun bay ku hadleen. Niman habeen hore ka hadlayey oo tiifiyada iyo baalahan wax laysku diro, shalay casarkii baa laysoo diray, aad iyo aad baan runtii uga naxay. Marka hadday ti madaxweynaha qaranka ee aflagaadeeyeenna, anigoo dee odayaashii magaalada, nimaan magaalada habeenna seexani dee oday ka sheegan maayo, odhan maayo Berberaan oday ka ahay. Annagaa hadday kulushayna oday ka ah, hadday qabowdayna oday ka ah, oo intaba dhex joogna. Markaa madaxweynaha qaranka iyo mas-uuliyiinta laga aflagaadeeyena xaal buura ah baanu ka siinaynaa, raaligelin buuxdaanaanu ka siinaynaa inaanay cidnaba matelina dad iska yaacayo guruub dhallinyaro ah ay ahaayeen, iyagoo aanay ahayn dad mas-uuliyad leh, cidina aanay kula socon. Sidoo kale barasaabka iyo meeyarkoo dee madaxweynaha uga wakiila gobolkana iyagana sidaasi lamidaanu raaligelin ka siinayna. Hoteelkayga oo ay iyaga laftooda soo gaadeen shaqaalaha oonay karaysan, waxba ka dalban, dad shirayo afka is yargelinayo in la moodayo, dabeedna waxaanay soo fatihiyeen. Iyadana aad iyo aad bay annagana dee meelka dhac bay nagu sameeyeen. Weliba runtii anigoo dee iminka iskaba gabanayo islaa siyaasaddii waad ka hadhay, balaayo la yaacaya nala hoos yimaadeen moogta, balaayo la yaacaya ayay nala hoos yimaadeen.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.